Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan bulshaweynta ku dhaqan dalka Germany, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Wadani, waxaan idinla wadaagi doonaa maanta, waan halkan haddii Alla idma idinku soo gudbin doonaa in xoghayaha gobolka Haysan oo aan u magacawnay Cabdicasiis Rashiid, Allahu mustacaan, markii aan eegnay qodobka 30aad farqadiisa lixaad ee waafaqsan xeerka xisbiga Wadani, waxaa laga maarmaan noqotay inaan u magacowno markii xoghayaha guud ee gobolka Haysan Cabdicasiis Rashiid. Markii aan arkay, aan ku qancay Cabdicasiis Rashiid waayo aragtinimadiisa, Cabdicasiis Rashiid xisbiyahanimadiisa, Cabdicasiis Rashiid la dhaqanka bulshada iyo iskuwadka dadka reer Somaliland, waayo aragnimo ballaadhan iyo firfircooni badan oo ka muuqata, waxaan ku qanacnay inaan u magacowno xogayaha ee gobolka Haysan laantiisa, Allah mustacaan, ee gobolka Haysan xisbiga Wadani. Intaa ka bacdi waxaynu samayn doonaa shaqadu halkaasay nooga sii socon doontaa. Waxaa kaloo halkaa kasii wadi doonaa insha Allah oo isagana aynu soo saari doonaa. Magacaabistu way sii soconaysaa. Waxaa kaloo iyaduna inoogu xigi doontaa in kuwo hore u magacawnaa oo ilaa iyo saacadda maanta laga joogo iyo muddo 8 bilooda aan shaqooyinkii loo magacaabay aan gudanin waajibaadkii ay lahaayeen, shaqooyinkoodiina ay qabyo yihiin, iyagana waxaynu samayn doonaa haddii Alla yidhaah in kiliibkan kiliibka ku xiga waxaan soo gudbin doonaa xilka qaadis iyo magacaabis, iyagaba intaba waan soo jeedinana haddii Alla yidhaah waan soo gudbin doonaa. Dee aad baan idiin salaamaya. Cabdicasiis Rashiidna waxaan leeyahay ku soo dhawow xilkaa lagu magacaabay, Allaha kuuga asturo haddii Alla idmo. Waxaan rajaynayaa inaad shaqadaada qabsato haddii Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.